العزيز الغفار، يبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، ويبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. أحمده على نعمه الغرار، وأشكره على فضله المدرار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا معبود إلا إياه، ولا رب إلا سواه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، حث أمته على الاستغفار والإنابة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من اتبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واسألوه من فضله فإنه كريم، وخافوا عقابه فإن عقابه أليم. عباد الله، كما أن للمعاصي عقوبات فإن لها علاجا تعالج به ويتقى شرها. إخوة الكريم، khudbadeennu maanta waxaan soo celiyey khudba hadda ka hor aan khudba jumco ka hor aan soo jeedinay, mar hadda laga joogo sanad iyo bil ku dhowaad. Waxaan u soo celiyeyna waxa weeye inaan dareensanahay inayn baahideedana hayso, weliba bulshadeenna aan u baahannahay. Mowduuceedana waxa weeye altawbatu waalistikfaar, alla u noqosho iyo saamaxaad weydiisi alla la weydiistaa laga baryo. Waay maalin waliba waan gafnaa, saacad waliba waan gafnaa, daqiiqo kastaba waan gafnaa. Gefkeenna waxaa ka sii daran in badan waan isku halmaannaa inaan waxalaynaba nalama ahayn. Sidaa awgeed mar waliba inaanu wax isxusuusinay annagoo ka rajaynayna Allah inuu nagu anfacay ayaan u soo celiyey. Markii ikhwatalakaarim, cisyaanku ama dembigu gelitaankiisu cudur weeye insaanka ku dhacayo. Cudur kastaana wuxuu leeyahay dawa uu Allah u soo dejiyey, siduu ahaa xadiid Imaamu Albukhaari uu warinayo can Abi Hurayrata uu ka warinayo radia allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa'a. Allah cudur sooma dejin ilaa hadduu soo dejiyey caafimaadkiisii dawadiisiina wuu soo dejiyey. Nacam, insaanka maha garteenoo mayaynan garan, cudur kasta oo Allah keenay oo aradaani keenay oo soo dejiyey, daawadiisana waa la soo dejiyey. Sidaa awgeed xadiid kale oo Imaamu Muslim asna uu warinayo can Jaabirin radia allahu canhu uu ka warinayo ayaa wuxuu ahaa: likulli daa'in dawaa, cudur kastaaba dawuu leeyahay. Faidaa usiiba dawaa'u ddaa'i bara'a biidni illaah. Cudurka dawadiisa haddii la helo, bukaanka waa caafimaadayaa idinka Allah. Marka ikhwatalakaarim, sida awgeed maadaama dembiga ama cisyaanku uu dunuubta ka mid yahay oo cudurrada ka mid yahay, cudur walbana Allah dawo u soo dejiyey, asna dawa Allah u soo dejiyey, carada Alle iyo ciqaabtiisa looga badbaado, naxariistiisa iyo dhaafitaankiisa lagu helay buu Allah u soo dejiyey. Wa min acdami maa tucaalaju bihi almacaasi, waxa uga weyn oo dembigan macsiyadda ama cisyaanka lagu daaweeyo waxa ugu horeeya altawbatu waalistikfaar. Waa laba aan marna kala baxin ama kala maarmin. Towbada waa soo noqosho Allaha loo soo laabtay. Addoonka markuu Allah ku caasiyo, wixii uu ka reebay uu sameeyo ama wuxuunan farin u sameeyo, Wuxuu la mid yahay addoon allihiisii ka kibray oo dhabarka u duway oo ka dhaqaaqay. Markii xumihii uu ka soo laabto, Allah saamaxaad u weydiistaana, wuxuu la mid yahay addoon Allah u soo noqday oo alla gar i gamdo qabsaday, isku bihinbihiyey, baahidiis u bandhigtay. Marka ikhwata alakaarim, Allah wuxuuna leeyahay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Allaha cadaabi maayo addoommadu inta ay Allah dhaafitaan ama dembi dhaaf weydiisanayaan. Sida awgeed Allah in badan ayuu Qur'aankana dhexdiisa nagu faray mar waliba inaan Allah u soo laabanno, dembi dhaafna aan weydiisanno, waxaan samaynayna xumayd ka soo laabanno, waxaan horey u samaynayna saamaxaad ka weydiisanno. Aad ay farax u badan yihiin aayadaha sheego. Waxaa weynaan wakhtiga uga dhuminoon usoo farabadanaana ma laha, waa la wada garani. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wainii lagafaarun liman taaba wa aaman wa camila saalixan huma ihtadaa. Lagafaar, siiqatu lmubaalaqa, waanu dhaafitaan badanay buu Rabbi leeyahay. Liman taaba, ruuxii dembigii ka soo laabto, ka foqo horta, wa aamana iimaanan saxiixan wa camalan saalixan la yimaado, huma kadibna ihtadaa, toosnaado oo aan sax xumo iyo same isku qaldin, sidii la amray u socdaaye, wixii la faray farroomaaye, wixii laga reebay ka reebtoomaaye. Rabbi wuxuu leeyahay ghafaaranahay, u dembi dhaaf badanaanahay. Xadiidkii dheeraa waa loo yaqaana xadiid Abi Dar, xadiidkii qudsiga ahaa oo dhowrka su'aalood yaa cibaadi yaa cibaadiya Allah addoommadiisa ku lahaa, waxaa ku jiray Allah oo dhahayo: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru adunuuba jamiican faastakfiruunii akfir lakum. Wuxuu yidhi addoommadaydow, har iyo habeen waad gaftaan, aniguna midka dembi dembi oo dhan dhaafo ayaanahay, dembi dhaaf keliya iga weydiista, waxaan idiin ballanqaadi akfir lakum, inaan idiin dhaafe. Idan ikhwata alakaarim, mowduucan waa ballaaray, laakiin waxaan isku dayay ina soo koobo. Sideedaba addoonka mar waliba inuu Allah u soo noqdo, dunuubtiisii dembi dhaaf ka weydiistaaye, sunno ma ahin, mustaxab ma ahin, waa arrin waajiba ruux kasta oo muslimana laga doonayo. Bal culammadu waxay dhahaan waxaa waajib ah towbada in la dadejiyo oo falaa yajuusu taakhiiru towba ay dhahaan, towbada in la dibdhigayo ma bannaana. Bal waxay yidhaahdaan towbada dibdhigitaankeeda lafteeda ayaa ah dembun yastawjibu towba. Towbada oo la dibdhigo lafteeda ayaa ah dembi keenayo in isaga laftiisa laga towba keeno. Wacalaa haada waxaan ognahay kullu ibni aadam, kullu ibnu aadam khataa, dhammaanteen inaan wada gafayno. Waa warka rasuulka calayhi salaatu wassalaam, Xasan, xadiid Xasan ah Imaamu Tirmidi uu warinayo, ayaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku leeyahay: kullu bnu aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Wuxuu yidhi dad bani aadam dhammaantii waa gafaa, in yaroo Allaha risaaladiisa ku casmiyey mooye inta kale way gafayaan. Inta gaftaana waxaa uga wanaagsan inta gafkooda ka soo noqoto oo xaqa u soo noqotay ayaa uga wanaagsan. Nacam, inta aayadahoo nagula faray Qur-aanka haddaan wax ka taabanno, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Allah markuu iimaan uga dhawaaqay oo ku tilmaamay buu haddana ahbintan u daba dhigay. Taasi waxay ku tusini mu'minka laftiisa inuu dembaabayo oo wax dembi iyo khalad ka badbaadaya ayba yar yihiinba. Yaa ayuha aladiina aamanuu bacda annidaa'i biliimaan muxuu ku yidhi? Tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towba ma aha afka baarkiisa ama bishimaha baarkooda keliya ma ahayn. War Allah uu soo noqdaa towbatan, soo noqosho, nasuuxan, daacada alla soo noqosho idinka go'an Oo daacadnimo aad Allah uga soo noqonaysaan. Towbadana shuruud ba ay leedahay ku soo noqoshada lagu aqbalayo. Waan arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Towbatan nasuuxa. Haddii aad sidaa yeeshaan, casaa rabbukum, Rabbigeen wuxuu mudan yahay, an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru ilaa aakhiri alaaya. Abaalgudka ayaad Rabbi agtiisa ka helaysaane, waxaa la leeyahay naftiinna u daneeya, xumaha ka soo noqta, kaad hore u dabaalateenna Allah saamaxaadka weydiista. Nacam. Watuubuu ila Allah fi suurati almu'minuun, watuubuu ila Allahi jamiican bila istithnaa. Nacam. Addoommadii Allahow, Allah u soo wada towba keena, u soo wada laabta, idinkoon u kala harin arrintaa, lacallakum tuflixuun. Haddaad sidaa yeeshaan waad guulaysanaysaan, haddaad se diiddaan idinkaa uu ayaanaa soo socota. Allah siduu addoonkiisu towbadiisa u jecel yahay, rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku tilmaamay Allah wuxuu addoonkiisa u soo laabtay, xumo ka soo laabtay, kaga farax badan yahay buu yidhi musaafir gaadiid sahay u saaran tahay, arra eeri go'ana joogo oo gaadiidkii ka baxsaday oo ka fakaday, raadshay oo gaari waayey, geeri qeybsado, geed iska hoos seexday, waxyar kadibna arkay gaadiidkiisii oo kor taagan oo sahaygii, biyihii iyo raashinkii u wada saaran yihiin, oo farxad inta la booday hoggaankii ku dhagay, farxad daraaddeed ku yidhi: Allahayow, adiga addoonkaygii baa tahay, annagana rabbigaadii baan ahay. Meeshuu dhehi lahaa Rabbi ow, ani addoonkaadii baan ahay, adna Rabbigay baa tahay, ayuu farxad intuu la hadalgafay yidhi: Rabbiyow, adigu addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ahay. Farxad ayuu la hadalgafay daraaddeed. Sida kaa ugu farxay neefkiisaas gaadiidkaas sahayda u saarneedoo helay uga farxay, waxaa ka daran Allah siduu uga farxayo addoonkiisa u towba keenay oo dembi ka soo laabtay. Qiimahaad Alla agtiisa ka leedahay day, sida lagu jecel yahay day, sida laguga naxariisanahay day. Allah oon kuu baahneen ayaa sidaa kuu jecel. Antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Adigoo baahana ah, Alla oo kaa deeqtoon oon ku baahneen ayaa sidaa kuu jecel. Tii ayaad haddana ka faa'iidaysan leedahay oo duurka shayaatiin iyo dhurweeyo kugu cunayaan. Xadiid kale Abi Muusa Alashcari laga warinaya radia Allahu canhu, Imaamu Muslim warinayana, wuxuu ahaa: in Allaha tacaala yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar. Xadiidkani wuxuu ku tusinayaa albaabka Allah 24 saacadood inuu addoonku u furan yahay. Saacad kasta oo soo laabto oo xumo ka soo laabto oo Allah isku bihinbihiyo u sacbo hoorsaday, Allaha inuu saamaxayo ayuu xadiidkanna tusinayaa. Wuxuu leeyahay Allah gacantiisa ayuu soo fidiyaa bileyli, habeenkii, liyatuuba musii'u nnahaari, kii maalintii gafay oo dambaabay si uu towba keeno. Dhanka kale, wayabsutu yadahu binnahaari, maalintiina gacantiisa ayuu soo fidiyaa, liyatuuba, si uu u towba keeno, musii'u alleyli. Idan har iyo habeen albaabka Alle waa furan yahay. Addoonka hadduu maalintii dambaabay, hadduu maalinimadii soo noqday, way u furan tahay. Maalintuu dambaabay hadduu habeenkeeda soo noqdo, waa u furan tahay. 24 saacadood marka albaabka Allah addoommadiisa wax xiri karayo oo uun ana ma jirayaan. Nacam, rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu tilmaamay towbada ilaa ay laba arrimood ka dhacaan albaabka inuu sidaa u furnaanayo. Mid waxaa weeye xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa ay qoraxda halkaa ka soo baxdo, halkaa u dhacdae, towbada way furnaan. Mar hadday qorax halkaa ka soo baxdana, waqti waa dhammaaday, adduunyo waa dhammaatay, aakhira bilaabatay. Midda labaadna waxaa weeye inta qofka nafta dhuunta ka timaado oo qurqurkiisaasi ka dhaqaaqaya, intaasi towbo way u furan tahay. Mar haddii heerka uu gaaro, khalaas, qofka waa tegay, wuxuu yahayna waan ogaaday, wax dambe oo adduunyo waa kala tageen, halkuu ku hoobanayo u soconayo oo aakhira ah.
Intaa inta laga gaarayo, albaabka Alla 24 saacba addoommadiisa waa u furan yahay. Dembi kasta oo addoonkaa galaana towbada mar waliba ay u furan tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii noo sheegay ummadihii naga horreeyey nin ka mid ahaa oo 100 ruux xaqdarre dembi ku dilay iyo dulmi ku dilay, oo markii dambena towbadiisii la aqbalay. Idan dembi kastoo in dembiga la gala gaalnimo ugu weyn intaba, qofka mar haddii uu ka soo noqdo gaalnimo ka towba keeno, alislaamu yajubu maa qablahu. Towbadana sidaa oo kale, wax alle wixii ka horreeyay dembiha way tirtirtaa. Wacalaa kullin ikhwata alakaarim, marka shuruudda looga baahan yahay haddii xadgudubka qofka uu galay ama dembiga uu dabaashay uu yahay xaq dambe, waxaa weeye xadgudub Allah uu ka galay, saddex shartiga addoonka laga rabaa. Saddexdaa la'aantood cayaar bay noqoni, wax rune ma ahayn, wax laiska yeelayana ma ahayn. Haddii maahe bani aadam uu xaq ka galayna, shardi afaraad ayaa la jiraya. Ayna haddii taabanno, marka ugu horeyso shardiga laga doonayo qofka towbo keenayo, horta dembiga uu faraha kula jiro waa inuu ka fuqa. Dembigaas waa inuu faraha kala baxaa oo nadiif ka noqdaa oo bannaanka iska taaga. Labaad, annadamu calaa ficliha, dembigii hore u dalay, wixii hore dembi ahaa u sameeyey, waa inuu ka qoomamooda. Nacam, waxaad xusuusantihiin xadiidkii jumcadii hore, jumcadii ka sii horreysay aan soo marnay, oo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey man najaatu, maxaa lagu badbaadayaa, maxaa lagu badbaadayaa, markii uu ku yidhi, waxaa jiray saddex arrimood oo ruux u sheegay oo yidhi: carabkaaga iska qabo. Labaad, walyasacka beytuka, gurigaaga ha ku deeqo, darbi fadhiga iyo dulanka aad la wareegaysa iska daa. Saddexaadna wuxuu yidhi: ibki calaa khatii'atika, gafkaadii hore ka ooy, oo macnaheed ka qoomamee ah. Idan qofka intuu dembigii horeba ku faraxsan yahay, waxaase se hore u soo sameeyey uu ku faraxsan yahay, kama towba keenin, weli waa ku taagan yahay, walow markaas faraha ayuunan kula jirin. Saddexaad waxaa weeye alcasmu calaa an laa yacuuda, waa inuu qofka goosto oo go'aan ka qaato inuusan dib uga noqon. Way dhici karaysaa isagoo go'aan qaatay inay shayaatiin ku simbiriirixeeyaan ama ku turaantureeyaan, way dhici karaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka go'aan run ah inuu qaato oo uu goosto inuunan dembi ku laaban. Saddexdaas waxaa weeye dembiga markii ku tacalluqo xaq alla markii ku xiriiro wey, inuu dembiga ka fuqo, in wixii hore uu sameeyey uu ka qoomamoodo, in uu goosto inuunan dib uga laaban. Haddii wax uu xadgudubka uu galay alla uu ka galay, intaasoo rune haddii la yimaado, insha Allahu tacaala waa laga aqbalaya. Haddii meehe bani aadam ku xadgudbay ay jiraan, wuu caayey, wuu xantay, wuu xaday, waxbuu ka xoogay, siday ahaataba xadgudubka uun kale hadday ku jirto, shardiga afaraad oo soo raacaya waxaa weeye an yatabara'a min xaqi saaxibih. Nacam, waxaas uu galay, gefkaas u galay, qofkii uu ku saabsanaa ama xaqa uu ka xadgudbay, waxaa weeye inuu ka beri noqdaa, wixiise ama u celiyaa ama saamaxaad uu ka weydiistaa, hadba wuxuu samaysay ahaayeen. Afartaas walxood ayaa shardi u ah oo qofka looga baahan yahay. Marka intaa haddii laga helaya qofka, insha Allahu tacaala Allah waa ka aqbalaya. Intaa haddaan ka gudubno, dembi towbadu iyo saamaxaadda alla la weydiistaya fawaa'id badan oo adduunyadana ayay leedahay. Waxaa ka mid ah marka uga horeyso dembi dhaaf alloo la helo, xumaanihiaadi oo lagaa saamaxo. Nacam, Rabbi wuxuuna leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Uma yastakfir illaha keliya, dembi uu galay ama naftiisuu ka galay ama naf dad kale ayuu ka galay ama xadgudub sharciga alluu ka galay, haddii uu la yimaado istikfaar run ah, horihii wuxuu ka helayaa Allah inuu yahay gafuuran raxiim. Nacam, wa ka qowlihi tacaala: wastakfir illaah in Allaha kaana gafuuran raxiima, fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba, fastakfiruunii agfir lakum. Way fara badan yihiin. Kaas waa xadiid Imaamu Muslim uu warinayo.
Nacam, xadiidkii dheeraa oon soo maraynina waxaa ku jiri: ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa. Ibna Aadanow, low dunuubtaada ay samadaani muggeeda gaarto oo ay cirka buuxiso, oo haddana adoo sidaas ah, humma istakfartanii gafartu laka, oo dhaafitaan iga weydiiseed waan ku dhaafayaa. Dembigaaga hadduu samadaan cirka buuxiyo oo aad iila timaadid barya dhaafitaan ah, waan ku dhaafaya. Nacam, waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka ay istikfaarka u leeyahay iyo towbadu in ciqaabta Allah looga badbaado, sidaan aayadeeda hore u soo akhrinay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Alla kii cadaabay ma aha inta ay istikfaartaa la imaanayaan. Weliba aayadahaas markii laga hadlayay, waxaa laga hadlayay mushrikiintii reer Maka. Nacam, saddexaad waxaa ah sababun linuzuuli gaythi illaahi wa nayli raxmatihi waalimdaadi min addunya waalawlaad. Nacam, faa'iidooyin badan oo nimcooyin badan oo adduunyadana ha lagu gaaraa, gargaarka Allah lagu helaa, barwaaqo adduunyada lagu gaaraa, dad iyo dunya ayaa lagu helaa. Fiiriya qowluhu tacaala, nabiyillaahi Nuux markii uu ka warbixinayey qoladiisii diinta iyo dacwada siduu u gaarsiiyey, waxyaalihii uu ku waaninayey oo diintaas iyo dembi dhaaf weydiisiga faa'iidadooda uga warramayay, wuxuu ku yidhi: Rabbiyow, faqultu istakfiruu rabbakum, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaran, dembi dhaafan wey, yursil isamaa'a calaykum midraaran, samadaana roob fara badan oo idinkiiga soo shubaya, waa laba walxood, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, dad iyo duunyo waxaad u baahan tihiinana Rabbi waa idin waasicinaya oo idin fidinaya. Idan waa intaas, waa abaalgud iyo nimco adduunya, mid aakhara intaan weliba la gaarin. Nacam, markii nabiyullaahi Huud sida oo kale qowmkiisii la hadlahayey, nacam, waa kan yidhi: wayaa qawmi istakfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayhi yursil السماء calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Intaba waa fawaa'id adduunya oo lagu gaarayo towbada iyo istikfaarta oo lala yimaado. Sida awgeed Allah wuxuu ku ammaanay nebiyaashii iyo saalixiintii naga horreeyey, wuxuu ku ammaanay in istikfaartooda ama alla dembi dhaaf weydiisigooda uu badnaa. Waa kana dhahaya: wabilasxaari hum yastakfiruun. Wa fii suurati Ali Cimraan: waalmustakfiriina bilasxaari. Marka waxaa noogala sheegaya waxaa weeye ammaanitaan iyo gubaabin annaga nagula gubaabinayay in aan ku dayanno rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam. Xadiid wuxuu ku yidhi: dad yahow, Allaha dembi dhaaf weydiista oo towbad keena, aniga maalinkii halkii maalin ayaan 100 jeer Allaha dembi dhaaf weydiista. Waa isagii lagu yidhi: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Ayaa maalintii, bal haddaynan ka badnayn, 100 jeer ayaan dembi dhaaf Allah ka weydiistaa buu yidhi. Nacam, sidaa awgeed Cabdullaahi ibnu Cumar ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahay hal majlis, xadiidka wuxuu ahaa 100 jeer maalintii, fi lyowmi 100 mara, xadiidka sidaasuu ahaa, muttafaqun calayhin waa xadiidka. Laakiin Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay hal fadhi ayaan ka tirin jirnay astakfirullah 100 jeer ah, hal fadhi aan ka tirin jirnay. Nacam, idan ikhwata alkarim, baaq weeye Allaha nooga baaqaya: ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Allana yaqaano oona abuuray, alaa yaclamu man khalaq, waxaan ahayna yaqaano, dabcigeenna yaqaano, dhiiggeenna intuu tiro la egyahay yaqaano, Allahaas ayaa nooga yeerayaa naxariistiisa, jannadiisa nooga yeeraya. Waxaa noogala baahan yahay inaanu dhaqsanno oo arrintaasi ku degdegno si aan u gaarno naxariista Allah iyo barwaaqada adduunya. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Saabiquu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha kacardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi warusulih ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على فضله وإحسانه، لا نحصي ثناء عليه كما هو أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واسألوه من فضله فإنه كريم، وخافوا من عقابه فإن عقابه أليم. عباد الله، كما أن للمعاصي عقوبات فإن لها علاجا تعالج به ويتقى به شرها. ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء، حديث صحيح يقول رواه الإمام البخاري. ومن أعظم ما تعالج به المعاصي التوبة والاستغفار. قال الله تعالى: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. نعم، وقد أمر الله سبحانه وتعالى بالاستغفار والتوبة في آيات كثيرة من كتابه، ووعد بالمغفرة فقال: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وفي الحديث القدسي يقول: يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. والاستغفار هو طلب المغفرة مع ترك الذنوب والندم على فعلها وعدم العود إليها، وليس معناه التلفظ به باللسان مع البقاء على الذنوب والمعاصي. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الأمر خطير، فبادروا بالتوبة قبل فوات الأوان، فإن الأعمار محدودة والآجال محتومة والمهلة مقدرة، ولكل أجل كتاب، وكل ما هو آت قريب. وفقني الله وإياكم للتوبة النصوح والعمل الصالح ليرضى به عنا ربنا. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى ومصابيح الدجى، وعلى من اهتدى بهديهم إلى يوم الجزاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين، وأعل كلمة الحق والإيمان والصحيح، وقوي شوكة الإسلام، وانصر المسلمين في كل زمان ومكان، ووحد كلمتهم على الحق يا رب العالمين، وسدد الرعاة وأصلح الرعية منهم في الأقوال والأفعال، واهدهم إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين، وبلغهم من خير الدارين ما يرجون. اللهم أجب دعاءنا وأصلح ذات بيننا، وول علينا خيارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.